Hambalyo baabajey, kuwan kulli xagga gee, kuma gaaran iska day.
5 beriyaa joogta miya?
5 beri ma joogi ani. Maxaa imaaday labada bisha. Ay, 3 beri aan joogaa. Maxaa shanta bishaasi ku noqonaya?
Hay, kaligaa miya? Cunugaaga ma kasoo tagtay mise?
Cunugayga waa wataa, cunugayga.
Maasha Allah, hooyo karti leh adiga waay marka.
Soo dhawaada. iPhone-kan in lagala hadlaayo waa 17, 17 iyo Germany. Geri taleefankii cusub bishoo soo baxa lagu jiraa, soo maahan? Sagaalada soo baxno 26-deeda, isla meeshii 5 bir ka hor loo soo baxay. Adina 5 bir ka horaa imaaday, xisaabta waa is leedahay adiga dhanaa marka niyu wada.
Meel cusub, wadan cusub, dad cusub.
Nin cusub.
Nin ah nin.
Maya, waxaan ka wadaa waddan cusub.
War salaamo saaxiibayaal, waa wiilkiina yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay marka koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like ba igu sharaf, sadii sharaftay Allah ku sharfee. Ugu dambayn waan soo laabtay. Talow xaggeen ku maqnaa? Wallaahi taasina waa wax aanu qofna sheegi karin. Okay saaxiibayaal, ugu dambayn maanta way is hor joognaa, balse insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynaan mar dambe kala baahin oon sidaa ku wada joogno. Okay saaxiibayaal, hadduu muuqaalka idin wadaa muxuu ku saabsan yahay? Waxaa dhowrkan saacadood ee u dambeysa baraha bulshada gelgelaysaa war aad u farxad badan, warkaas oo aan la filayn. Warkaas waxa weeye Faysafani, xaaskii hore Cabaas oo Germany ka degtay, weliba tana si lama filaan ah Soomaalidu u aragtay. Faysa waxay ka mid ahayd xaaskii hore ee Cabaas. Cabaas oo ay ku wada xaraabaysan jireen baraha bulshada, iyagoo caruura isku haya, iyagoo yacni si sharaf xumo ah ku kala tegay, yacni caruurnimo ka muuqato. Balse markii kala tagoogu dhacay, gabadha Faysi marna nolosheedii hoos uma dhigin oo waxay noqotay gabar karti badan oo cunugeedii hooyo fiican u noqotaa, oo maanta xitaa heerka ay soo gaadhay ee Yurub aaday aan laga filanayn. Maanta gabdhaheena Soomaaliyeed, siib ahaan dadka caankii, gabdhaha ay furaan waxay sameeyaan noloshay ka dhacayaan, jidhkoogay soo bandhigayaan, TikTokay iskeenayaan, yacni nolol aada u liidataa. Balse koowaad ee maanta ka soo muuqatay baraha bulshada iyadoo si geesinimo leh u dhawar adeegtay oo maanta guulo waaweyn gaadhay.
5 beriyaa joogta miya?
5 beri ma joogi ani. Maxaa imaaday labada bisha. Ay, 3 beri aan joogaa. Maxaa shanta bishaasi ku noqonaya?
Hay, kaligaa miya? Cunugaaga ma kasoo tagtay mise?
Cunugayga waa wataa, cunugayga.
Maasha Allah, hooyo karti leh adiga waay marka.
Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Baabijey, anaa been ii sheegay ma Shafliina joogtaa lagu dhehee. Hamburg ma joogtid.
Yaa ku dhahay?
Hooyaday ay sheegtay.
Hooyadaa macaan waa salaamayaa. Hooy, waa ku salaamayaa marka koowaad. Marka labaad, aniga waxaan joogaa, haddaa codkayga maqlaysid, Hamburg, gaar ahaan Harburgaan joogaa, Harburg, Hamburgaan joogaa.
Ninka kee waay? Kiina joogaa anigana.
Adigana Kiilaa joogtaa. Aada u kala fognahay, iskuma dhowin. Ah, Hamburg ma tihid marka adi?
Daraf jooga magaalo Shifrin agteeda jooga.
Ee Ishferiin markaa imaanaya meesha layga dhiibay waayo, ma og tahay?
Faiso waaye.
Ciwaanka weli waa soo qaatay.
May, hadda way aaminayaan. Haddii ani adigana isku keen arkaan way aaminayaan. Adi miyaa? May, iyada ma aha, qof kale waaye.
Ah, gabar kale waaye. Masha Allah.
Faiso hooyadeeda oo hadday aan wada hadlaynay TikTok markaa ku jirtay, hooyadeeda waa isoo aragnay.
Anigaa isoo raacnay Faa'iso. Waxaan joognaa makhaayadaan joognaa oo aad u qurux badan. Casuumaadeeda ugu talagalay inaan halkan walaashayda qaaliga ah inaan soo dhaweeyo, sharafay ii tahay. Okay, xisaabtoo kale eine Kow waa laga wadaa.
Eine. Eine.
Zwei laba waaye. Drei, drei saddex waaye. Vier, fünf shanaa laga wadaa. Six may six miya misacna ana xataa waa cusbaya aniga isku mid ha igu qoslin noo sheegayno. Six ah.
Six.
Sexy.
Ha.
Six waaye, six ayna gaadine.
Six ma jiro.
Okay, sheekadan ku hayaa. Seven aa dhehe. Sideedda maxaa mataqaanaa? Acht.
Six sax horta. Lixda sax.
Lixda waa sax, six waaye.
Maxaa waaye?
Six. Six miya?
Six.
Sexy ma ahan ee.
Ta kale maxaa waa ku xig?
Ya.
Maxaa ku xig?
Seven.
Ma jiro.
Seven miya? Soo dhawaada. iPhone-kan in lagala hadlaayo waa 17, 17 iyo Germany. Geri taleefankii cusub bishoo soo baxaa lagu jiraa, soo maahan? Sagaaladoo soo baxno 26deeda isla meeshii 5 bir ka hor loo soo baxay. Adina 5 bir ka horaa imaaday. Xisaabta waa is leedahay adiga dhanaa marka niyu wada.
Mobile cusub, wadan cusub, dad cusub.
Nin cusub.
Nin ah, nin.
Maya, waxaan ka wadaa wadan cusub, wadan cusub.
Ha, wadan cusub.
Qaboob cusub.
Yes, qabow.
Qaboobka in dugaan laga galo rabaa ku xisaabtanahay nin lama horaayo. Anaa dhihi jiray naaga ma yahay ii sheegina qabowga isku karo soo soco waaye.
Waxweyn maa jikada gala, maxaa biyo kuleysanaa. Shuwa.
Ileen gabdhaha waxaan leeyahay, maxay u joogi karaan nin la'aantiisa? Biyay kululeystaan isku shubaan miya?
Wax soo qabaysana yacni.
Aba kusoo qubaysana sac qubayska ka wadaa bani. Is ilaali hee, is ilaali. Shaawarka meel kuleel geesiga gubo. Shaawarka iska ilaali. Shaawarka lambar la geestaa jiro amaan isoo wacnaa kuu sheegaayo. Markaa qubaysanatid shaawarka meel la geestaa jirto. Anaa ku sirmay, kuleelkaa wada furtay. Ani ana fadhiyaan ku qubaysana waa kici waaye. Wax iga daminaya male. Aan boodbooday iyo kugu dhicin, iyo kugu dhicin, iska ilaali.
Magaalada waa
Dadku aad waxay ula yaaban yihiin Cabaas, iyagoo leh maalin maanta ilintuu ceshan kari laayahay oo maanta yacni qoomamo aad u weyn ayuu ku jiraa. Walaasheedna waxaan ku leeyahay, maanta Yurub haddaad aaday, noloshaadu ha ku wacnaato, nolol qurux badan ayaan kuu rajaynayaa. Bal adiguna commentiga ku soo dhiirigeli. Naftayda saaxiibayaal, intaan idinka maqnaa safar nololeed ayuunbaan ku jiray, safarkaas oo rafaad iyo wax kasta lahaa. Waxaan joogaa haddaan ku suganahay dalka Liibiya, siib ahaan caasimadda Tarabulus. Intaan idinka maqnaana waxaan ku rafaadsanaa xabsiyada Liibiya, balse qisadayda insha Allah waxaan idiin soo gudbin doonaa markaan Yurub galo insha Allah. Imika waxba ma hadhin, imika rajadii way dhowday, keliya waxaa noo hadhay bad. Taana waxaan rajaynayaa insha Allah ducadiina aad ila garab istaagtaan insha Allah. Wixii dambe intaan halkan wada joognana muuqaalo waan idiin soo tabinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
Horta social media hadda ku jirtid oo lamaana aab tihiinbo, views lamaan wax kale ma lahan. Oo dee haddaa lamaana aad tihiin, haddii caadi private noloshiina ka dhigta.
Laakiin mar hadda social media imaateen waa
Marba haddaa social media imaadeen oo labadiinaba TikTok nii furan yahay, ila views loogu maad, maxaa kaloogu maadeen?
Okay, waxaan ahaa lamaanayaasha qaarkood haddii aysan shacbiyad rabin, private ay noloshooda wadan lahaayeen.
Haa dee, anaga hooyooyinkeen iyo aabooyinkeen maxaa miyacaan noqdaan?
Haa, ayaga noloshooda private ahayd.
Haddii views dee Haa, nolosha private-ka fiican sida banaanba.
Okay, nolosha adigaa soo martay, ma jirtaa maalmo views ahaan ay u socotay, ma jirtaa?
Way jirtaa, taasaa beene.
Nolosha oo jacaylka maxaa burburiyaa is leedahay markii laba qofood ay kala tegayaan oo kale? Sababaha ugu weyn lagu kala tago maxay tahay?
Horta guriga laba qof oo ku dhisan yahay, laba qof ma ku dhisan maahane, hal qof oo ku dhisan yahay. Halkii qofni hadduu yacni oo ka badbadatane oo yacni qofkan oo si kale Haa.
Uu xamili waaye.
Ilaa halkii tiir loo ahaay, halkii tiirna hadduu joogo waa u dhamaatay gurigaas ma.
Micnaha qoyska labada qofood wada joogo, hal qof uu jacaylku badan yahay, qofkaas culays la kulmaya maa ka wadaa?
Dee hal qof jecel maba ahanbo. Iyadoo jecel ahaynba hal qof uu gurigaas ku dhisan yahay. Oo gurigaas tiirkiisa hal qof waaye. Maa inay labada qof maaha. Halkaas qof hadduu yacni culays saa'id dareemo Tiirkaas wajaba ma wayde.
Yaa soo jabaya.
Haa, saas waa.
Saasaa marka waa lagu kala tegaa.
Haa, waa lagu kala tagaa dee, meesha wax ma lagu haynayo. Ilaahay carada waa soco ka dhigay mugta labada qof haddii isfahmi waayaan.
Inay kala tagaan waa ardullaahi waasica. Dumarka iyo ragga yaa khiyaano badan? Ka Faarax ahaan waan isku difaaca. Markaan waxaan kaa rabnaa, yaa khiyaano badan dumarka iyo ragga?
Horta labada dhinacba ma aragtaa intay doono u fiirinin. Ana raggaa dhihi lahay dumarkan way khiyaano badan yihiin, raggan way khiyaano badan yihiin, anoon labada dhinac u danaaninaynin. Laakiin dhexdhexaad waa labadoodaba.
Dhexdhexaad waa.
Haa.
Okay, wiil haddii la khiyaano inta badan ma ooyo, najlaal wixiisa wuu qarsadaa, bogtiisa wuu qarsadaa. Gabdhaha haddii khiyaano lagu sameeyo laakiin way ooyaan. Maxaa kalifaya? Sida raggay u adkaysanaya ma u adkaysatiin?
Maya, anaga ma adkeysan karno, waa barooranayna, laakiin dumar qarsanaya jiro sida ragga camal, sida anoo kale.
Okay, micnaha dhibaatooyinka dumarka qaarkood waxaa jira dhibaatooyinkooda way qarsadaan.
Dumarka isku mid maaha. Midna waxaa waaye dhibaatadeeda yacni midna aanan qarsan karin, midna waxeeda qarsan karto aad adag. Loo waa dumarka marka.
Okay.
Caadi iska dhig. Marka ani nolosheeda tahay, noloshaada inta ka dhimanna waa kula joogaa, ma fahantay? Ya wiilkayga Maxamed hooyeysantiidu ya farxad mujaha, farxadda ku qurux badan tahay. Ya hadda ciyaar comment maxaa leedahay? Dhammaantiin waa idin salaam raa la ahaada dheh. Ya mar dambe ma idinka xanaaqaya dheh. Caadi u ahaada dheh.
Mar dambe ninka xanaaqay.
Ya comment oo lagu soo qoray ka xanaaqan. Okay, waa kaasaa. Facebook pageka daawanaysiin waa Cabaasi Fais Family. Waxaa kaa codsanaynaa muuqaalkan inaad noo share garaysid, bartayna Facebook aa kusoo biirtid. Waxaa kaloo idin weydiin rabay, anaga Facebook page bisa isticmaalnaa, YouTube-ka xoogaa cilad naga haysato. Cilada naga haysato waxaa waaye YouTube anaga ma isticmaali karno YouTube-ka. Gmailkayga a Gmail kale la kor saaray, wuxuu maraa 150 oo maraa, Gmail kale la kor saaray. Marka ma shaqeynayo ilaa ay Gmailkaas laga kor qaado. Marka haddaad taqaaniin qof ku fiican caawin karo, haddaa noo raadin kartiin, way kasii macnaan leed. Nala soo xiriira meel walba, yani Instagramka aa nagala soo xiriiri kartiin. Dhammaantiin waa idin wada jecelnahay. Marka waxaa kaa codsanaynaa hal midaa kaa codsanaynaa, hal mid anagoo micnaha adoo noo fiirinayo si lamaananimo iyo si micnaha familkiina aad jeceshiin ah, si dhalinyaranimo ah. Maanta haddii dad odayaal ay ahaan lahaayeen isfahmi laheen, laakiin dad oo dhalinyaro haddaa tihiin oo aana daawanaysiin, haddii aad dumar tahay qalbigaaga wuu jilcan yahay, soo raac Facebookan dhowr mar ayaa noo share gareeya, qofkiiba shan mar share gareeya. Haddaa nin rag tahayna oo xeerka ragnimada aa wax ka taqaanid, maanta waa kuu baahanahay. Waa isoo cayn jirtay, waa isu aflagaadeyn jirteen, waxaasoo dhan ana qulubteeda waa idinka cafiyey, qalbigayga saafiya idinka dhigay.
Wax idinma qabno, asxaabteena.
Laakiin hal ka mid ah idinka codsanaya waxay tahay, anaga shaqadeena Facebook pagekan waaye, muuqaalkan in meel dheer aa gaarsiisin, ilaa iyo 2 milyan ay daawato, sababtoo ah anaga markaas waxaa isku maareyn lahayn iyo waxyaabo budget badan oo noo degsan aniga xaaskeyga jiro. Insha Allah waxaa rajeynaya ilaa iyo dhowr marna inaan wadno.
Oona ka caajisin oo wax walba wax qurux badan aan soo jeedino. Mar walba aan soo
Dadaa ku dhahayo ganacsi maa samaysatid, ganacsi saas oo ah, sababtoo ah Waqtigiis waa la gaaraa, sababtoo anaga lacagta aa helno ma ahan mid ganacsi lagu sameyn karo.
Waqtigiisa waa la gaaraa.
$200 ganacsi u sameynaya, $300 iyo ganacsi u sameynaya, dadaa $300 shaxli ku caawo bes micno daro. Marka alxamdulilah, aniga xaaskii waa isku qanacsannahay. Shaqadeeda waxay tahay in micnaha oo.